Shirweynaha labaad ee arrimaha diinta iyo nabadeynta Puntland oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan-celinta Dowladda Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe. Shirkan oo sanadkii labaad ka qabsoomay magaalada Garowe, diiradana lagu saarayay nabadgelyada, xoojinta doorka haweenka ee arrimaha diinta iyo maamul wanaagga ku salaysan diinteena suuban, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Cabdiwahaab Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Cabdiwahaab Axmed oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan.
Kulankeennan maanta, sidii agaasimuhu sheegay, waa kulankii, waa shirweynihii labaad oo arrimaha diinta oo aan uga tashanayna masaalixda ummaddeena iyo dalkeena iyo diinteenna. Sanadkii hore waxaanu qabanay asbuucan oo kale, waxaanu ka wasaarad ahaan ka shaqaynay in shirkan uu noqo shir sanadla ah, culummada iyo wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo bulshadii iyo dadka waddankan lahaa inay isugu yimaadaan, ka tashadaan arrimaha maalintaa horyaal oo masiiriga ah, caqabadaha jirana ha loo helo, wixii la qabtay oo horumar ahna la garwaaqsado oo la isla qiro. Kan waa kii labaad oo sanadkii labaad aan qabanayno. Sanadkii hore shirweynihii aanu qabanay arrimo dhowr oo waxaa ku jiray muhiimadda la saaray oo wax laga qabtay, waxaana ka dhiman yihiin. Arrinta dugsiyada qur-aanka oo aan sanadkii hore aada uga hadalnay oo shirka hore ku jirtay, qodobadii ka soo baxay sidii loo nidaami lahaa. Shaqadaas dowladdu iyo wasaaradduba waa ka howlgaleen sidii culummada iyo ay soo jeediyeen aqoon-yahankii intaan isugu yimid oo qaraarkii la isla qaatay ku qornayd in dugsiyada qur-aanka la nidaamiyo. Waxay ka bilaabanaysa xog ururintoodii oo la sameeyey, habraacyadii iyo xeerarkii lagu maamulayay iyadoo dhaqangelintoodii laga howlgalay, manhajkii qur-aanka kariimka ah oo sidii loo jejebinayay qur-aanka looguna sahli lahaa carruurta inay barato oo la diyaariyey oo noo diyaarsan, oo aan filayo kulamada dambe oo kan ka dambeeya inaan isugu imaan doono, culummadana loo soo bandhigi doono, tala midaysan ka wada yeelan doono. Arrimihii la xiriiray xeerkii culummada oo shaqadiisii laga shaqaynayo oo kulamo horena aan ka yeelana, kuwa dambena aan isaga imaan doono, oo ayagana qeyb weyn ka ah dugsiyada qur-aanka iyo nidaamintooda, macallimiinta dugsiyada qur-aanka aqoonsigoodii, kaarsiintoodii oo la bilaabay welise aan dhammaan oo qabyo ah. Arrintaas howlgalkeedii halkaasay inoo maraysaa. Waa shaqo muddo badan qaadanaysa, isbeddelkeeda dhammaystiran in la dareemana waqti ay u qaadan doonto, laakiin inaan bilowno oo waddada cagta saarna baa muhiim inoo ah. Sanadkii hore waxaan kaloo ka hadalnay maandooriyaha iyo dhibaatada inaga haysatay. Wacyigelin badan iyo doodo badan baa laga qabtay culummada iyo annaga iyo hay-adaha amnigu, welina waa loo sii baahan yahay in meesha laga sii wado. Sanadkan waxaanu dooranay saddexdii mawduuc agaasimaha guud uu sheegayey: la dagaalanka fikirka xag jirka ah oo ummadeennii khatar ku ah, diinteennii la rabo in lagu surad xumeeyo shariifka ahayd oo karaamaysnayd, bulshadeenniina lagu kala qaybinayo, in arrintaa culummadu ay ka doodo, dadkeenna iyo dalkeennana aan soo saarno go'aan culummo oo midaysan oo lagu muujinayo fikirka xag jirka ah oo lagu banaysanayo dhiigga dadka muslimiinta ah oo dadkeenna lagu gaalaysiinayo islaamka ah oo bulshadeennii loo kala yeelayo magacyo iyo midabo kala duwan, in meesha laga saaro oo la sheego aragtida islaamka ku wajahan fikirka xag jirka ah. Culummadu horena waa oga hadlaysay, muddo badanna waa laga doodeeyey. Inaan sii xoojinno oo la waaniyo. Nabiyullaahi Muuseba waa xasuusataa Ilaahay inuu yidhi warwaaniyo kuwad ha ka daaline. Waa ku wadaynaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo dadka fikriga khaldan inugu dhex wada, sida la isaga qaba lahaa, dowladda iyo hay-adaha amniga iyo culummaduna oga yeelan lahaayeen go'aan ay aragti midaysan. Arrintaas inaan ka doodnaan rabnaa. Culummo badan baa inoo joogta, rag dhakhaatiira oo waxa weeye oo dakaatiira ayaa barnaamijyo inoo soo diyaariyey. Waxaan rabnaa sanadkan inaanu gorfayno qodobkaas oo meel ku ogaano. Sidoo kale waxaan ka maqnayn oo aan sanadkan ka doodaynaa, shirkan oga doodaynaa, isku xirka culummada iyo xoojinta isku xirka culummada iyo hay-adaha kala duwan oo dowladda iyo bulshadaba. Culummadeennu waa warathatul ambiyaa, sidii axaadiistu ay noo warinayso. Culummadu ayagaa dhaxlay nebiyadii, risaaladii nebiyaday wadaan oo saaran. In marka Culummada fariintooda iyo isku xirkooda iyo wada shaqayntooda aan xoojinno waxay inaga caawinaysaa in ummaddan ay tahay ummad keli ah iyo diin keli ah, in aan wada ilaashanno midnimadeenna. Wa ina haadihi ummatun ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddan waa ummad keligeeda iyo diin keligeeda ay wada leedahay. Inaan ilaashanno oo aan ka midowno oo tafaraaruq iyo kala qaybsan soo dhexgelin oo ummadda midnimadeeda la ilaaliyo waxay saldhig u tahay culummadu inay midaysan tahay oo go'aan midaysan iyo aragti midaysan aanu leenahay. Waxyaalaha aan ka doodi doono inoogu jirtaa doodan iyo shirweynahan.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimadii kasoo qayb gashay shirkan oo goobta ka hadlay ayaa dhankooda bogaadiyey shirkan.
Ee la isku dhaafsanayo shareecada islaamka iyo diinta, war maanta maxaa taagan oo mudan in laga wada hadlo oo dowladda iyo culimmadu ay ka wada shaqeeyaan. Sanadka horena runtii waa la qabtay, sanadkanna waa la qabtay. Marka arrintaas waa bogaadinayaa oo dowladda Puntland madaxweynuhu hogaaminayo iyo wasaaradda cadaaladda oo shirkaasi gaar u qabanaysa waa ku bogaadinaya. Culimmada iyo dowladdu waa labada mujtamaca ilaaliya oo dantooda guud iyo tooda aakhiraba u ilaaliya. Allah markuu lahaa yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allah wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ulul amrida waatay culimmadu ku fasireen alumaraa waalculamaa, waa dadka madaxda iyo culimmada. Labadaa hadday hagaagaan ummaddu waa hagaagaysa adduun iyo aakhiro, hadday xumaadaanna ummaddii hadday dhib badan baa gaaraysa. Marka inay wada shaqeeyaan oo isku xiran yihiin culimmada iyo madaxdu arrin lagama maarmaana weeye. Kolleyba intaan ogahayna maamuladii Puntland soo maray oo ugu dambeeyey dowladdan hadda madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni madaxda uu yahay iyo culimmadu waa isku xiran yihiin, waa iska warhayaan, waa wada tashadaana wixii muhiim ah ee runtii waa iska warhayaan. Sidii la rabay yaan la wada gaarin, laakiin wax badan ayaa arrintaas ka jira. Dowladdana waa uga mahad celinaya.
Malaynayaa haddii culimmada iyo dowladdu wada shaqeeyaan inayan waxyaabaha badan oo dhaca ay dhaceen. Maxaa yeelay hadda Sheekh Maxamuud iyo laba nin oo kale hadday wacdiyaasha keliya jeediyaan ma anfacayso. Anigu warqab baanu leeyahay, caasimaddii baan joogaa, waa ka warhelina. Waxaa loo baahan yahay oo lambarka koowaad yahay waxa wax ku toosiyaanna ay tahay tiirarka dowladnimada iyo gobonnimada iyo amniga na uu ku imaanaya inay wada shaqayn yeeshaan dowladda iyo culimmada iyo ganacsatada iyo dadka asxaabul cuquulka ah, ama isima ha ahaadeen ama caaqiliinta dadka kale oo maaragtay ahluxil walcaqdi la yidhaahdo ha ahaadeen. Marka walaalayaal, waxaan ma garanaysaa aniga waxyaabahaas baanaba markaynu iswaafaqno, markaynu maaragtay waddadii xalka loo mari lahaa aynu garanayno oo raacno, markaynu midaysannahay, markuu qof walba shaqadiisii garto oo ilaashado, markii aynu qof walba xaqa uu leeyahay ilaalino oo aynu u ilaalino xaqiisa, mas-uuliyadda qof walba mas-uuliyadda uu leeyahay markaynu ilaalino oo Ilaahay ina kala xisaabtamayo, markaas baa xalku imaan karaa.
Dhanka kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland oo asna ka hadlay goobta ayaa dhankiisa bogaadiyey shirkan, isagoo sheegay in ka garsoore ahaan qaybta uga toosan garsoorka ay buuxin doonaan.
Shirkan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dad badan oo hadda garsoorka ka tirsan, garsoorayaal badan yaan odhane, qayb ka mida garsoorayaasha oo hadda halka jooga oo iyaguna qayb fiican ka qaadan doona oo wixii jirana tilmaanta ku habboon ka bixin doonana halkan iyaguna waa joogaan. Aad iyo aad baan u guubaabinayaa shirkan inuu sidii loogu talagalay ku socdo. Aad iyo aadna waa u soo dhoweynaynaa. Qaybta nooga habboon ama nooga toosan garsoor ahaana waa ka qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyna madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirka furay ayaa ku ammaanay culimada iyo wasaaradda cadaaladaba doorka ay ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada.
Waa kulankii labaad ee shirweynaha sanadlaha ah ee culummada Puntland ay ku gorfaynayaan mar walba mawaadiicda ee hortabinta u leh marxaladdaas iyo sidii looga gaari lahaa xal. Waan ku mahadsan yihiin wasaaradda qabanqaabada shirkan inay joogtayso, inay ku keento mar walba dadka ay khusayso oo garsoorka, culummada iyo laamaha amniga inay si wada jira uga shaqeeyaan, maadaama shaqooyinkooda ay yihiin shaqooyin isku dhafan oo u wada adeegaya hal hadaf oo ah sidii bulsho caafimaad qabta loo dhisi lahaa. Dabcan shaqada ugu muhiimsan ay dowlad qabanayso ama cid kastoo mas-uula waxa weeye sidii bulshadan ay u noqon lahayd bulsho xasilan oo deggan oo horumar gaarta ku dhisan caqiidadeeda iyo akhlaaqdeeda. Waa xaqiiqo jirta dadka Soomaaliyeed in dhibaatooyin badan ay haystaan oo ka soo gaaray duruufihii kala duwanaa ee la soo maray, burburkii dowladda ku dhacay, kala irdhowgii bulshada saameeyey, degaanada laysugu yimid, iyo sida hadda shiikha uu sheegay iyo dad badan ay sheegeen, xuduudaheennii oo iska furan oo wax walbana soo geli karaan, wax walbana ka bixi karaan, annaga oo wax kale ku mashquulsan. Runtii waa aafooyin isha aan laga daawan karin, laakiin intii la kari karo in la qabto ayaa mar walba muhiim ah. Inta aan wax la qaban waxaa ugu muhiimsan in la isla garto mushkiladda oo laga hadlo mushkiladda. Marka la isla meel dhigo ayaa waxaa soo bixi kara waxa laga qaban karo, iyadoo awoodda markaas jirta la eeganayo. Dabcan mawaadiicda halka hadda lagu sheegay waa mawaadiicda aan filayo kuwa ugu muhiimsan marxaladdan. Marxaladdan culayska u weyn oo jira waxa weeye fikirka xagjirka ah oo sababay wax ay intii kaleeto oo ummaduhu soo socdeen oo weliba dhibaatooyinkuna haysteen, wixii aysan sababin wax ka badan bay sababeen. Waxaa shaki la geliyey diintii xaniifka ahayd. Dadku marka hore waxay isu leynayeen iyagoo garanaya inay dambaabayaan oo casabiyo iyo qabiil baa qaadayay, laakiin hadda dhallinyaro yaryar baa runtii ummaddii u laynaysa iyagoo loogu sheekeynaya inay janno ku gelayaan. Waa masiibo xoog leh oo u baahan in laga hortago. Arrintaas waa arrin runtii u baahan in wax kasta oo lagu joojin karo oo ugu horreyso in dhinaca fikirka lagala dagaalamo, in arrintaas wax laga qabto. Cidda u mudan inay arrimahaas iyagoona waxbaba hakran waa culummada. Keligood marka waxba ma qaban karaan haddii hadal keliya tahay, waxay u baahan tahay af iyo adin in la isku daro. Meeshaas weeye meesha laamaha amnigu ay ka soo gelayaan. Wada shaqaynta laamaha amniga iyo garsoorka iyo culummadu hadday mid noqdaan, waxa weeye mid walba kaalinta uu leeyahay ayuu qaadanayaa. Waxaana suuragal ah aafooyinka hadda la sheegay oo xagjirka iyo mukhaadaraadka iyo akhlaaq xumaduba in loo helo xal looga gudbo marxaladan xasaasiga ah ee bulshada ku jirto. Dabcan bulsho dhismaysaan nahay, bulsho soo doogaysaan nahay, khaasatan Puntland maraaxil kala duwan oo midba midda ka dambaysa inay kasii fiicnaatay aan rajaynayna ayaan haynaa. Waxayse mar walba noogu baahan tahay caqabadaha jira inaan si midaysan oo wada jira isugu tagno oo marxaladda ka gudbino. Dabcan dowladdu waxay mas-uul ka tahay hagidda siyaasadda iyo qorshayaasha bulshadaasi ay leedahay, iyadoo ku salaynaysa hadba sharciga ummaddaasi ay ku heshiisa. Dalkeenna marxaladda uu marayo waa marxalad cid kasta ay dhayalsanayn oo ay garan karto marxaladda la marayo heerka ay tahay. Waxaan ku kalsoonahay waxgaradka bulshadan inay awood u leeyihiin in marxaladaas adag ay bulshadan ka saari karaan. Isbeddelka ku dhacaya dhallinyaradeenna Isbeddelka ku dhacaya bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii loo helo dad u foogan oo arrintaa ka hortaga, wax badan baa laga qaban karaa.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.